Askarigu waa gulwadaha shacabka, waa hogaamiyaha shacabka, waa difaacaha shacabka, waa ninka askarigu mar walba wuxuu u dhimanayaa, mar walba wuxuu mataqaana u dhaawacmayaa, waa difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Maxaa loo garab istaagi la'yahay shacabka Soomaaliyeed? Waxay u garab istaagi la'yihiin, waxay meel walba ay joogaan oo u marxabeyn la'yihiin, waxay u garab istaagi la'yihiin shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee u guntaday marada si ay u difaaci lahaayeen dalkooda iyo diintooda. Ciidanka Soomaaliyeed miyay mudnaayeen in qayb ka mid ah siyaasiyiintu ay ku sheegaan kuwa u shaqeeya qof gaara una abaabulan qaab qabiileed? Ciidanka Soomaaliyeed waa kuwa sharaf leh, waa kuwa qadarin leh, waa kuwa mudan in mar walba garabka la siiyo. Askarigu wuxuu ku leeyahay: waxaan ahay askari qaran, difaaca dalka, diinta iyo dadka. Waxaan ahay midka duurka ugu jira ugaarsiga cadowga, marnaba ma yeelayo in la dulaysto dalkayga iyo diintayda. Askarigu wuxuu leeyahay: waxaan u dhaxmoonayaa, duurka u jiifayaa, raaxadiina kaga tegay, waa difaaca dalka iyo diintayda. Shacabka Soomaaliyeedu miyaysan waajib nagu ahayn inaan difaacano, garab istaagno ciidankeena Soomaaliyeed? Walaal, garab istaag ciidanka oo garab sii, siina sheergaaya. Haddaad dhegaysato codkanagana follow noo saar, follow. Aad iyo aad baa u mahadsantaa, walaal.